Hal maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timi qof dumar ah, annagoo ku joogna meheradda markaa afar inan iyo aniga, qof dumar ah. Qofkaa dumar waxay noo sheegtay inay doonayso casuumad dhan oo 7 cisho meel la fadhiyayo oo lagu dooranayo suldaan, oo ay tahay meeshu meel miyiya, wafdi culus ka soo qayb gelayso. Hawshaasaan doonayaa bay too laysoo xil saaray maanta inaad diyaariso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dilaal waalan. Waxaan ku nidhi waa saxe walaal, wax waraaq oo aad sideeto muxuu ahaye laanu ka diyaarno alaabtaa ka tixraacaynaa oo kuu qorshaystani may jirtaa? Walaal maya bay tiri, wax allaalo wixii ku filan ee ugu badan, maadaama lacagtiin aanu hayno ay tahay wixii ugu badan ee ugu wanaagsan noo samee. Allaba kuma daraaday, halkan baanu ku cararnay. Wax allaalo wixii aanu islahayn, raashin, alaab, qalab, xataa weel aanu soo qaadnay, maadaama weelka anagu aanaanu iibin. Wax allaalo wixii xafladdaasi ay ku qurux badnaan lahayd dhammaan waa isku keenay. Halkaasaa buuxinay. Afar inan baa ka shaqaynayey. Dadkii customerkaa ee meheradda u taagnaa macmiishaa dhammaantoodba waanu ilownay, oo dee meheradiiba jilmad baa lagu qaato, waa la jilmatayba meheraddii gebigeedu way qandaraasantayba. Ilaa iyo salaaddii casar iyo ilaa iyo salaaddii cishaayo ku dhowaad ayaanu isdaba yaacaynay. Waxaan soo qaad, waxaan kalaa go-an, waxaase xafladda way ku qurux badan tahay, waxaa soo qaad, mushamaacyo la kaalay. 500 oo shay aanu ahayn bay noo dirtay. Annaga oo aan bar iyo bas doonahaynoo daalan oo inamadii wada daalan yihiin ayaanu gurmad kala dalbanay, oo meherad kaloo halkaan kule aan kuli waa balkaale idinkuna muxuu ahay nala shaqeeya. Halkiiba iyaguna shaqaalo cusub baanu shaqaalo gurmadaanu dalbanay, waa shaqaynay. Halkaasay nantoo noo fadhida intaa waxay bartaa noo fadhida taa soo kordhay ilaa gurtaba meeshii waa buuxinay. Allaba kuma daraadee, markaanu alaabtii dhammayno, bugaagtii xisaabtii aanu cid u xil saaraynu diyaarinayno ee bartankaanu kaga jirro, ayuunbay tii waxaan soo iibsanayaa, wax yar baan soo iibsanayaa oo alaabee, waxaad i siisaan 300 oo kaasha, 300 oo kaasha isiiya. 300-dii oo kaashka habaan markiiba la soo boodnay. Dabeeta waxay tiri noogu xigsiisay, bal shandadaana iisii qabta. Shandadii baanu soo qaadnay, halkaasaan dul saaray meeshaa maqalka agtiisaan dul saaray. Markaan meeshii dhigay bay tiri may, halkaa iga dhigin shandada. Hee, imikaan ku arkay meel ku qufil, lacag adag baa ku jirtay. Dee walaal lacagta adag maad ii tirino, maad igu wareejin aan kuu saayay, hadhow si kala noqonay. Maye, waxba cidi kaama weydiiso, ana degaya anna wallahi ma cidi waxba kaa weydiinaya, taa igu rido adigu isii xafid, maxaa kugu dhacay? Waaye baan ku shandadii baan furi, baan soo qaaday qasnadii, qasadaan ku riday furihii, waa xareeyey, waa adkeey. Shaqadii baan dib u bilaabay, xisaabaadkii baan gallay, ilaa habeenkii oo dhan baanu sidii ku wadnay. Waa qof qof la hadlimaya, la wada xiiqsan yahi, nin wax alaab dabadda ka doonaya, nin xagga kale ka raadinaya, nin wixii yaallay miisaya, waanu isku dhex yaacnayba. Allaba kuma daraadee, waxay ahayd khibrad iyo taatiko cajiib leh. Dabeeto waanu miisno, waan diyaarino, way ima moogdiba. Halkaasaanu markii shaqadii aanu dhammaynay ayaa waxaa dhacday ilaa 10-kii habeenimo ay ku dhowdahay ayaa halkaa wada fadhiisanay, annagoo xisaabtii wixii wada diyaarino dhammaan halkaa wada fadhina oo iyadii sugayna. Allaba kuma darradeesho 300-dii kun markay qaadatay, annaga waxaa noo dhaamilay oo tidhahdo 300-daa kun na siisay hawshiina gelisaa milyan ka badnayd, milyanaad ka badnayd iyo shaqadaanu qabanay. 300-daa bay sho ujeeddada ugu weyna ay ka lahayd 300-daa kun siday u qaadan lahayd ayuunbay khadkeeda dejinaysa. 300-dii kun siday ku qaadatay waa naga tagtay, waa weynay, sidii baanu ku weynay. Annagu markaa waxaanu aaminsannahay qofkii aad arkayseene sharafta iyo qiimaha iyo wanaaggu ka muuqday malaa intaa kumay tegine wax kalaa la kulmay. Waa sugnay, waa sugnay. Habeenkii markii iman weyday waa xidhna meheradii. Waagu markuu beriya alaabtii halkii taalla ayaanu nidhi waa bal jaarkii intaanu yeedhnay, bal noo kaalaya, arrinkaa nagu dhacay, hawshaana qabsatay. Ilaa salaadii casar shay ilaa caawa saqdii dhex waa shaqaynaynay, qof baa sugaynay dumara, waar bal arrinkan eega. Dadkii maskaxo badan baa isku keeno, qaar baa yidhi waa malaa tuugay ahayd, war malaa wax kale ahayd. Markaasaa la murmo ku waar tuuga may ahayne, sunno fiican baa ka muuqday, kada oo way imanaysaa, waxbaa ku dhacaanba gaaraad jidhaan ba waxba la kulmay. Boorsadeedii waa haynaa baan lahaa, boorsadii baan furii qaatay, qasnada waan soo saaray.
Halkan ku furaan ku aan wada joogno. Waa furay, waaba moobilo jajaban, waa shandad kale oo kusi dhex jirta, waa waraaqo, waa waxaan, waa buushash, waa waxyaaba aan dee wax iyadoo xashiisha ku tuusha meesha. Markaanu intaa aragnay ayaanu dhammaantay isla garanay dee ilan qof suuqa intaa soo joogay maalinba nooc gaari soo mariyay baanu hayn, laakiin tii ugu farsamada badnayd bay tani ahayde eena hoos martaye. Markii baanu garanay inaanu dhacnahay, inay shaqadii aanu qabanay ay ka kac tahay, in lacagtiina laga qaaday ay ka kac tahay. Dabeeto markaan halkaa marayna aad baan u qoslo. Waxaan wallahi inaanay taasi fariid bay ahayd, fariid mid inaga badisay oo intaasoo nina ka caqli badisay, shantii nin iyo intii kusoo biirtayba ka caqli badisay, oo nin quraati aan odhan waar halkeen waxnu ku wadnaa iyo si waxaan maxay ahaaye ayay ahayd. Dabeeto waxaan wallahi inaanay taasi fariid bay ahayd, doqon may ahayne, laakiin 300,000 ee ay waxaasoo hawla nagu gelisan habeenka nagu shaqaynaynay inay ayanu naga qaataay waabanu siin lahayn ducaqabtada eh. Runtii Axmedow, su-aashaadii weydiisay ayaa waxaasoo faahfaahina keentay. Markaa tii igu la yaabka badnayd, tuugo badan u arkay, si walba usoo arkay, laakiinse tii igu la yaabka badnayd ee qorshaysnayd ee operationkii igu fulayay aan intii meheradda aan joogay isoo maray ee markaa aan weliba aan xasuusto aan aadka u qoslaa taasay ahayd.